Sheekh Dhilay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, abaay.
Abaayo, garuun baa ka soo horeey, sii jeeso. Anaa daa'ir ani abaay ma ku dhihin, waa ku ammaanay, laakiin edabdara ila keentay. Rocketka iska soo horumarina aniga dhaqan xumo haddaa ila imaada.
Haddoo wax taraya qosol ma laga xanaaqi lahayn?
Yaa?
Hadduu wax taraya qosol ma laga xanaaqi lahayn?
Wallaahi bilaahi tollaahi, qosol haddii laga xanaaqay adigana xanuunkaa ka oyin doontaa adeer. Si jeedsigii yuusan ku dhibin ilaa hadda dardaaran baa wadaaye.
Fiiri, fiiri. Nin weyn oo boqolowa Ilaahay kaa dhigay, intaa meel soo fadhiisataa nin kaloo asaagaaga ah oo aabba ah waxa uga sheekeynaya xubintaada taranka. Gabdhiyaana wax ka tari la'aada wallaahi.
Mid baa
Ukaadi, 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 ha ordin, ha ordin.
Haye.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysiinta dhegeysanaysaba ilahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfeyn doonaa Aruush iyo sidoo kale Qurux Kudhigla maxaa kala qabsaday, ayadoona waxba isku reeban, ayagoo live soo wada galay. Bal maxay isku haystaan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Qurux Kudhigle iyo sidoo kale Aruush ayaa live isku qabtay, ayadoona Aruush uu dhahay ama uu dhahay hadallo run ahaantii ragnimadiisa ama sidoo kale qofka ragga ah aan wanaagsanayn in loogu waco ayuu ugu wacay. Balse asigana Qurux Kudhigle muxuu ku jawaabay arrintaasi? Bal muxuu kaga jawaabay arrintaasi? Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan ila daawato ilaa iyo dhamaadka. Adiguse oraha qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Sheekh Dhilay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, abaay.
Abaayo, garuun baa ka soo horeey, sii jeeso. Anaa daa'ir ani abaay ma ku dhihin, waa ku ammaanay, laakiin edabdara ila keentay. Rocketka iska soo horumarina aniga dhaqan xumo haddaa ila imaada.
Haddoo wax taraya qosol ma laga xanaaqi lahayn?
Yaa?
Hadduu wax taraya qosol ma laga xanaaqi lahayn?
Wallaahi bilaahi tollaahi, qosol haddii laga xanaaqay adigana xanuunkaa ka oyin doontaa adeer. Si jeedsigii yuusan ku dhibin ilaa hadda dardaaran baa wadaaye.
Fiiri, fiiri. Nin weyn oo boqolowa Ilaahay kaa dhigay, intaa meel soo fadhiisataa nin kaloo asaagaaga ah oo aabba ah waxa uga sheekeynaya xubintaada taranka. Gabdhiyaana wax ka tari la'aada wallaahi.
Mid baa
Ukaadi, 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 ha ordin, ha ordin.
Haye, haye.
Inta gabdhooda adi la kulantay ama aa aragtay, jaaniskaas hadduu aniga isoo mari lahaa, taariikhda intay nool ima is iloobi lahayn. Waxa aniga ay iga sheekeynaysa ayaga oo sheekeey asagoo kaa weyn oo kaa xoog badan oo xididada aan ugu yaala anaa meelaa geeya.
Haddaaba saa Walaal, haddaaba ciyaala suuq saa u tahay, magaca Dhilay maxaa u diiday marka ugu xanaaqday marka?
Maya, jawaab waraa i dhahday, jawaabteeda waxay siisay.
Ileen nin shiiqoo waxaa tahay gabadhuu arkaba inuu gacanta u saaro rabee. Haddaaba saa ciyaala suuq u tahay, maxaa diiday dhilaynimada marka inaad qaadato?
Adigu kuu saaraya laakiin.
Aniga ii saar maku dhihine, adaaba dabada isoo aadinaya.
Kuu saaraya.
Aniga intaanan ku salaamin adaaba sii jeesanaye.
Af Soomaali fiiri, af Soomaali aniga igama adkaanaysid. Wax walba oo aa sheegtay inaa xishoodo adaa caafimaadkaaga ku jiro. Aad soo gashay Sheekh Dhilayaa dhahday, jawaabteeda lagu sii, maxaa la karkare?
Ee ani maba xanaaqide hadda, wax xanaaq meesha ku yaal.
Hadda kadibna haddaa rabtid inaad xubin taran ka sheekaysid, raggii aa uga sheekeynad aniga.
Ninka kaliya waxaa tahay habeen iyo maalin saan ku haya guskiisa falanqeeye, markaasaa leedahay xubin taran aniga kama sheekeeye. Ka waran yo caruusha horta maada xishoobe, caruusha maada xishoonayn saacagow.
Ilaaha isiiye asoo adag oo shaqeynaya oo waxtar leh Ilaaha isiiye, alxamdulilah. Ilaah ku mahadin.
Hadda mid baan kuu sheegayaa, haddadaan soo ima lahayn gabdhihii aan la soo sheekaysan haddaan la joogi lahaa cashar baa u dhigi lahaa. Maxaa ka sheekaynaysa hadda xubintaada taranka soo maa caruushow? Ne wax ku ceshta eel ku ceshta ma liidma walaalow. Haddaa qooraada falanqaynaysa, haddana anaa wax iga sheegay, ka waran ne?
Adiga qayli, markaa qaylisid warkaa ka soo har, warka ka soo deg, markaa qaylisid war ka soo deg.
Walaalow, koofidaa tuur, kastuumadaad hadda la taagan tahay lifeka taa noo wareeji walaalkayga, laakiin saqajaannimada aniga la tag, ama shiiq aan kugu imaado ama ciyaal suuqnimo aan kugu imaado, go'aan gaar walaalkayga.
Ka bax warkaya.
Waa ka baxay, animaba ku haystee.
Fiiri, lifeka markaa soo gashay adoona assalaamu calaykum i dhihin, isalaamin, aa warka ugu horey aa dhahdo wuxuu ahaa Sheekh Dhilay.
Ani ma qosline, waa qosli doonta ukaade. Qosolkan wax badan oo kaa helay weli ma fahamsanide. Markaa Sheekh Dhilay dhahday.
Hay, ku soco, hay, raali noqo, Dhilay, ku soco, hay.
Haye, abbaayaan ku dhahay. Maxaa abbaay ii dhahday dheh, waa kuu sheegay.
Aniga abbaay markaa tiri, anigana sii jeesaa ku dhahay. Maxaan ka hadlay marka aniga?
Waa kuu sheegay, waa kuu micnayna, ukaade, ha degdegin, isdeji. Ha.
Hadda dadkaada commentiga waxaa tirahdaa qurux ku dhiigla dhila igu yeeray, ma ku raacsantihiin dheh. Haaya ku leeyihin wallahi, commentiga dhan haaya ka buuxinaya hadda.
Okay, adiga commentiga ku factahee, commenti inaan ku factahan kuu sheegay, hadalka u dulqaaday sug.
Adigana kastuumadaada ku factahay.
Okay. Hadalka u dulqaaday sug.
Soo tuuray, waa ku dhegaysanaa.
Aniga waxaan kuu iri abbaay, waxaan kuu dhahay xumaan ma ahanay, ficil adi kaa arka waay. Waa qurxanahay, saanaan ahay, tinteyda saan waay, kareemka waxaa la marsadaa galabkii, kan waxaa la marsadaa habeenkii, aboostaa bac ii keentay, cijiyaha saanaa loo yeelaa, routinkeyga in the morning saan waay. Waxaas waxay gabdhaha youtuberada ku sheegaan waay. Naraga Ilaahay kaa dhigay, quruxda aa maalin walba caalamkii ummadda u sheegaysid adiga kugu taala maxaa waay? Teese qurux ayaa kala maqan tahay.
Ku jawaabaa?
Hadda jawaab maba lahanbo waxa aniga aan kaa
Ku jawaaba, waa ku dhegaystay, waa ku dhegaystay. Dhegayso walaal, kareemada mid aan kaa qariyaa jiro oo hoos loogu talagalay. Marka haddaa xiiseynaysa diyaar waa lagu marsanaa.
Hoosta laba meel waaye, hoosta laba meel waaye. Waxaa daran inaa gadaal marisidaa daran, inaa gadaal marisidaa.
Aniga intaanan ku salaamin anaaba sii jeesanaye.
Af Soomaali fiiri, af Soomaali aniga igama adkaanaysid. Wax walba oo aa sheegtay inaa xishoodo adaa caafimaadkaaga ku jiro. Aa soo gashay Sheekh Dhilayaa dhahday, jawaabteeda lagu sii, maxaa la karkare?
Ee, ani maba xanaaqide hadda, wax xanaaq meesha ku yaal.
Hadda kadibna haddaa rabtid inaad xubin taran ka sheekaysid, raggii aa uga sheekeynayna.
Ninka kaliya waxaa tahay habeen iyo maalin saan ku haya guskiisa falanqeeye, markaasaa leedahay xubin taran aniga kama sheekeeye. Ka waran yo caruusha horta maada xishoobe, caruusha maada xishoonayn saacagow.
Ilaaha isiiye asoo adag oo shaqeynaya oo waxtar leh, Ilaaha isiiye, alxamdulilah.
Hadda mid baan kuu sheegayaa, haddadaan soo ima lahayn gabdhihii aan la soo sheekaysan haddaan la joogi lahaa cashar baa u dhigi lahaa. Maxaa ka sheekeynaysa hadda xubintaada taranka soo maa caruushow? Ne wax ku ceshta, eel ku ceshta ma liidme walaalow. Haddaa qooraada falanqeynaysa, haddana anaa wax iga sheegay, ka waran? Ne
Adiga qayli, markaad qaylisid warkaa ka soo har, warka ka soo deg, markaad qaylisid war ka soo deg.
Walaalow, koofidaa tuur, kastuumadaad hadda la taagan tahay lifeka taa noo wareeji walaalkayga, laakiin saqajaannimada anigala tag, ama shiiq aan kugu imaado ama ciyaal suuqnimo aan kugu imaado, go'aan gaar walaalkayga.
Ka bax warkaya.
Waa ka baxay, animaba ku haystee.
Fiiri, lifeka markaa soo gashay adoona assalaamu calaykum i dhihin, isalaamin, aa warka ugu horey aa dhahdo wuxuu ahaa Sheekh Dhilay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.